Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaaray. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wafdi Talyaani ka socda ku qaabilay xafiiskiisa. Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa qeyb ka mid ah hubkii lagu kala qabsaday shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo ku wareejiyay golaha odayaasha. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray qeyb cusub oo lagu soo kordhiyay isbitaalka xoogga dalka. Iyo Israa'iil oo duqeymo ka geysatay marinka Gaza. Qodobada iyo kuwo kale u diyaargaroow oo dhammaystiran waxaan idiin akhrinaysa aniga ah Xamdi Cabdullah Xuseen. Guddiga farsamada iyo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa ka qeyb noqday hubkii lagu kala qabsaday shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo, iyagoona ku wareejiyay odayaasha Koonfur Galbeed. Waynu usoo laaban doonaa, balse Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku qaabilay xarunta madaxtooyada wafdi ka socda dowladda Talyaaniga uu hogaaminayo ku-xigeenka xogeyaha difaaca dalkaasi Mudane Muto Brego. Madaxweynaha iyo wafdiga dowladda Talyaaniga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ay wadaagaan labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdiga dowladda Talyaaniga la wadaagay guulaha laga gaaro xoreynta deegaanada ee argagixisadu dadka ku dhibaateyn jirtay, isaga oo tilmaamay sida ay uga go-an tahay dowladda in la dhammaystiro ciribtirka argagixisada. Guddiga farsamooyinka ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeedna waxa ay qeyb ka mid ah hubkii lagu kala qabsaday shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo ay ku wareejiyeen odayaasha Koonfur Galbeed, sida warkan uu ku eegayay Ibraahim Gudle Isxaaq.
Iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu si habsamile uga socdo shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed oo uu gogoshiisu fidiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa meel wanaagsan maraya xalinta tabashooyinkii ka dhashay shaqaaqooyinkii magaalada Baydhabo ka dhacay dabayaaqadii sanadkii tegay, waxaana maanta la kala wareejiyey qayb ka mid ah hubkii lagu kala qabsaday shaqaaqooyinkii magaalada Baydhabo ka dhacay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Brofesor Ibraahim Sheekh Cabdiwahaab oo ku hadlayey magaca guddiga ayaa hubkan ku wareejiyey afhayeenka golaha malaaqida Koonfur Galbeed.
Maanta oy taariikhda ay tahay 2da Febraayo 2023-ka, innagoo ah guddiga farsamada qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaan wareejinaynaa saddex qori oo BKM iyo BK10 ah. Waxaan ku wareejinaynaa Malaaq Deerow ayaan ku wareejinaynaa. Marka Malaaq naga guddoon.
Malaaq Maxamed Yacquub Deerow, afhayeenka golaha malaaqida ee Koonfur Galbeed oo hubkan ku wareejiyey dhankiisa midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay in la dhammeeyo wax walboo tabasho ah oo ka dhashay shaqaaqooyinkii magaalada Baydhabo ka dhacay.
Guddiga farsamada ee dib heshiisiinta reer Koonfur Galbeed mahay wareejiyeen saddex qoro oo mid dabamasheer ay madna lamana ayin bekete sideedaas qori kula wareegi. Insha Allahu tacaala may jeelaa inaana ka wareejiyo midowda musharaxiinta lankumad eh so arrintaasow qiibtii oo furkahay anka horreyti iyo sideedaas qori lakushaani in badanna ka dhimanyin. Insha Allahu noo odayaalka dhaqanka ee dabagalsho ka jarna. Marka lan walbaba mayn sheegane reer Koonfur Galbeed ini unahayna dareegii dib heshiisiinta meelahan kafafayl una marahayno yaan sheegana. Insha Allah lan walbana walaay dhaman, walaay saxa ana wal hele, walaay saxan hayne been abuur ee laisku sheegadayna mal hele doono, laakiin walaagi jara war kale wal jaraba akaaro kooyata la sheegayo. Marka may ka wareejiyey hadda musharaxa madaxweyne Cabdisataar Oo lahaan wakiiladii dhammaan musharaxiinta oo qoryaha ku maqan, sida wasiir hore Ibraahim Yarow, wasiir hore Farketi, wasiir hore Sete iyo dhammaan musharaxiinta oo haan wakiilidan, yacni may ku wareejiyey hubkii ana sheeni oo fur ka hay oo fur badanna dhamanyi yaa ka wareejiya insha Allahu tacaala. Marka qoryaalkan oo lagu wareeg.
Cabdisataar Xasan Cali oo ah musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana midooda musharaxiintu ay usoo wakiisheen la wareegidda hubkan, ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha guud ahaan Koonfur Galbeed, ayna soo dhoweynayaan gogosha dib u heshiisiinta uu fidiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taariikhda oo maanta ay tahay 2da bisha Febraayo 2023da, waxaan afhayeenka golaha malaaqyada Koonfur Galbeed kala wareegayaa Malaaqdeerow saddex qori oo dabajeex ah. Hubkan maanta aan gacanta ku hayo, saddexdii qori ugu waaweyneed hubkii naga maqnaa waaye. Waxaan anoo ku hadlayaa magaca midowda musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaceygan uu yahay Cabdisataar Xasan Cali, waxaan halkan maanta ka caddaynayaa qayb ka mid ah hubkii naga maqnaa, gaar ahaan saddexdii qori ugu waaweyneed, inaan la wareegay, gacantaynan uu ku jiro, laakiin ay naga maqan yihiin hub kale. Afhayeenka golaha malaaqyada Koonfur Galbeed Malaaqdeerowna uu noogu maqan yahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo guddoomiye ka ah wadahadalka shirkan ka socda magaalada Baydhabo, mudane Sheekh Aadan Madoobe.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta xarigka ka jara qeybo cusub oo lagu soo kordhiyay isbitaalka xoogga dalka, sida warkan uu ku eegaya Cali Cabdiraxmaan Cali.
Munaasabadda xarigga lagaga jiray qaybta cusub ee isbitaalka ciidanka xoogga dalka oo dhowaan la hirgeliyey islamarkaana ay maalgelisay dowladda Talyaaniga ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Talyaaniga, safiirka Talyaaniga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale dowladda ka tirsan. Sidoo kale waxaa ka qayb galay munaasabadda wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ahna hogmadaxa ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Munaasabadda ugu horreyn waxaa ka hadlay wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambassador Maxamed Amiin Aysiyuf, waxaana uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin in mashruucan sidii loogu talagalay uu ku dhammaaday, isagoo ballan qaaday in qaybaha kale cusbitaalka ee haatan doonaya ama raba in dib loo dhiso ay ka shaqayn doonaan.
Today is a proud moment for us. This project is inaugurated at a moment that the SNA is fighting against Al-Khawarij, Shabab. The facility will for sure be needed to use any time to support the SNA.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo asagan halkaasi ka hadlay, waxa uu u mahad celiyey dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale howlgalka ATMIS oo fududeeyey mashruucan.
Wixii markii hore loo qorsheeyey wax ka muhiimsan, ka fiican, ka waxtar badan marka la yidhaha dhinaca caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka soo baxay ayaan dhihi karaa, loogana faa'iidaystay. Taas marka waxay ku tusinaysaa baahiyaha dowladahan saaxiibada nahay ama saaxiibada hadda maanta inta fadhiya ay nala garab istaagayaan ama ay rabaan inay ku caawiyaan hay-adaha amniga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii sida ay muhiim u tahay baahiyaha marka hore in laga dhegaysto cidda ay tahay in horta wax loo qabto in laga dhegaysto, taas ayaa garan karta meesha u daran iyo prioritiska runtii baahiyuhu ay u kala leeyihiin.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo si rasmi xarigga ugu jaray isbitaalka qaybta cusub lagu kordhiyey, ayaa waxa uu sheegay in wax weyn uu ka tari doono caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ciidamada xoogga dalka, maadaama xilligan dowladda ay dagaal adag kula jirto kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dagaal uu kula jiro khawaarijta.
Gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaashoodii ku sugan furamaha maalin walba waxay la kulmaan xaalado caafimaad oo u baahan in laga jawaabo. Sidaa daraaddeed facilitigan maanta aan furayno wuxuu muhiim u yahay la dagaalanka khawaarijta iyo badqabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaasha ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dowladda Talyaaniga kaalmada ay ka geysatay maaragta dhismaha cusbitaalkan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino ATMIS guud ahaan, aan isku soo wada duubo iyada maaragta militarigeeda iyo civiliankeediba sida maaragta qiimaha badan ay uga qayb qaateen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo facilities halkan ka qurux badan, ka wanaagsan, ka maaragta ka qalab wanaagsan in maaragta haddii Ilaah yidhahdo ciidankeena uu yeelan doono, dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay maaragta kaalintii ugu muhiimsaneed ka qaadan doonto. Adduunweynaha kale oo na kaalmaynayan waxaan ka rajaynaynaa waxay karaan inay maaragta cusbitaalkaas xoogga dalka Soomaaliyeed ku kabaan.
Qaybtan cusub ee isbitaalka lagu kordhiyey ayaa waxaa la bilaabay dhismaheeda bishii Nofembar ee sanadkii hore, waxaana ku baxday adduun gaaraya 500,000 oo dollarka Maraykanka, kaasi oo dowladda Talyaaniga ay ku bixisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Talyaaniga oo halkaasi ka hadlayn waxa uu sheegay in qaybaha kale oo u baahaya cusbitaalka ay qiimeyn ku samayn doonaan, islamarkaana ay ku soo kordhin doonaan. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xooga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa deeq loogu dhiirigelinayo ciidamada ka gudoomay qayb ka mid ah jaaliyada dibadda ee reer Galmudug. Cabdi Xasan Awowe ayaa sii dhamaystiray warkan.
Qaar ka mid a jaaliyadda reer Galmudug ee ku nool dalka Uganda ayaa waxa ay deeq xoolo ah soo gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka ee ka dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xaradheere. Deeqdan oo ka koobnayd ilaa 60 neef oo ari ah ayaa waxa ay jaaliyaddu usoo wakiisheen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole. Waxa uuna wasiirku deeqdan ku wareejiyey taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo wasiirka amniga gudaha Galmudug, Maxamed Cabdi Gaboobe.
Arigaas 60-ka neef oo neefka dhiman ah, 59 neef ah. Arigan haddaan inkaga sheekeeyo, waxaa soo dhiibay oo ku soo taakuleeyey dadka reer Xarardheere, dad ka mida oo dhallinyarada reer Xaaji Saleymaan ee reer Xarardheere ee Uganda jaamacadaha ka dhigta ayaa soo dhiibay. Aniga ayay ii soo wakiisheen inaan arigaas soo gado oo aan ku wareejiyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada dib xoreynta iyo kuwa xoogga dalka. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka inaad igala wareegtiin. Waxaan rabaa raggaas inaan si gaara ugu mahad celiyo Yaxye Bashiir Sheekh Cilmi oo ah ninka soo abaabulay barnaamijkan, iyo Xasan iyo Xaaji Xasan Dhoore, Maxamuud Mascuud Maxamuud Xasan, Daahir Maxamed Cali iyo Cabdirasaaq Alcadaala. Shantaas nin ayaa mas-uuliyiin u ahaa. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinaya Yaxye oo ahaa ninkii soo abaabulay.
Wasiirka amniga gudaha Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe iyo Senator Siciid Siyaad Shirwac ayaa u mahad celiyey jaaliyadda reer Galmudug ee xoolahan soo ururiyey.
Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo dhallinyarada ee Uganda jaamacadaha ka dhigta ee reer Xaaji Saleebaan ee reer Xaradheere ee nagu sharfay, maadaama odayaashoodii iyo wasiiradoodii aan Xaradheere joogno oo aan ciidamada la soconno.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhallinyartii isxilqaantay reer Xaaji Saleemaan oo reer Xarar Dheere ahaa, haddana jaamacadaha ka dhigta waddanka Uganda oo maantay isxilqaamay in ay walaalahooda ciidamada qalabka sida heer federaal iyo heer Galmudugba labadaba inay ku taageeraan.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa u mahad celiyey jaaliyadda reer Galmudug ee xoolahan soo ururiyey. Waxa uuna taliyuhu ballan qaaday in ciidanka xoogga dalku ay labalaabi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaarijta ah.
Sidoo kale inaan u mahad celiyo dhallinyarada isa soo xilqaantay oo iyagoo meel fog jooga garowsaday dhulkoodii iyo deegaankoodii hawsha ka socota inay gacan ka geystaan. Waa u mahad celinayaa. Magacyadiina waxaa noo akhriyey wasiirka noo akhriyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo ama ka sheego Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kacdoonka dib xoreynta maalmihii ugu dambeeyey inay wadeen howlgal dheeraad ah oo ay ka wadeen aaga kala duwan oo ku xeeran Xaradheere, dhammaantoodna guula laga soo hooyey. Waxaa xoogga dalka Soomaaliyeed ka go'an shacabka halkan degan ilaa uu xoreeyo inuusan ka tegin kana laaban. Runtii waa ka mahad celinaynaa dadka reer Galmudug garab istaaggooda ay ciidamada garab istaageen ama xoolaha u keeneen ama dadka iyo hubka ay u keeneen baa ka muhiimsan wax walba ay la garab istaageenna waa uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye asna waa uga mahad celinaynaa juhdiga badan uu geliyey xoreynta Galmudug. Waxaan rabnaa inaan shacabka u sheegno reer Galmudug, Shabaab waa jabay, Shabaab waa cararay, waa isu kaaya soo dhiibay.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Xarardheere.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa aroornimadii hore ee saaka xukun dil toogasho ah ku fulisay afar askari oo ka tirsanaa ciidamada, kuwaasi oo hore loogu xukumay dil toogasho ah. Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Tiirarkan muddaba waxay ka caaganaayeen in garbaduub loogu xiro gacan ku dhiglayaal ciidamada qalabka sida u tirsan, laakiin si nolosha ay u jirto waxaa hurwaa noqotay in loo xisho badqabka addoomaha Allah karaameeyey. Afartaba ciidamada qalabka sida ayay ka tirsan yihiin, waxayna bareer u dileen saaxiibo kale oo difaaca ugu jira ilaalinta diinta, dadka iyo dalka. Maxamed Nuur Sheekh Warre Hodan ayuu ku dilay Axmed Cali Cabdi oo ay booliiska ka wada tirsanaayeen Maaj 17-keedii 2022. Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar Xamar Jajab ayuu ku dilay Mustaf Xuseen Xasan Sebtembar 29-keedii 2022, booliiska ay ka wada tirsanaayeen. Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi Doolow ayuu ku dilay Cabdiraxmaan Axmed Dalaxow Juun 6-deedii 2022, nise ay ka wada tirsanaayeen. Cali Maxamuud Xuseen tuulada Caliyoobaro oo Shabeellada Hoose ka tirsan ayuu ku dilay Abshir Carab oo Cali Maaj 6-deedii 2022, milatariga ay ka wada tirsanaayeen. Maanta ayaa laga tuuray culayska xadkii qasaasta, sida toogashada kadib uu sheegay warbaahinta Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeer ilaaliya xigeenka ciidamada qalabka sida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2-dii bishii labaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle Xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Fagaarahan waxaa joogay Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyeyaasha heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Fulinta toogashada waxaa gutay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ee Haramcad iyo koofiye casta xoogga dalka. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, tiirka Iskool Buluusiya.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uga digay qabashada doorashooyin khilaaf ka taagan yahay. Maxamed Suleymaan Nuur ayaa dhamaystiraya warkan.
Kadib shir jiraa'id oo uu xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Barre Maxamuud, waxa uu kaga hadlay arrimaha la xiriira diyaargarowga xulka 17 jirada ee African Cup of Nations uga qaybgalaya dalka Algeria. Waxa uu ka hadlay farsamooyinka ugu dambeeyey ee markaasi loogu jiro in ciyaartoydan lagu qaado dalkaasi Algeria, kaasi oo uu ka qabsoomayo tartanka markaasi xulka 17 jirada ee African Cup of Nations.
Shalay waxay ahayd qorituurkii, waxaan kusoo baxnay group A, sidaad ka war aad aragteen mediahaba. Runtiina annagu sanadkan insha Allah waxaan qabnaa ififaalo iyo rajo fiican aan qabnaa inaan hadduu Ilahay yidhaha xaggana aan champion ka noqono, kadibna aan usii gudubno. Runtii markaan kasoo laabanay 15-kii Octoobarba sanadii hore koobkii Ethiopia aynu kusoo baxnay qualifiedka, wasaaraddu iyo macalimiinta xulkan qaranka 17 jirada iyo xiriirka inta waxaan iska kaashanaynay sida aan dhalinyarada ay tababarkooda usii wadanayeen. Tiro 2 ilaa 3 jeerna aan ku booqanay tababaradooda si joogtaana waxaan ugu xil saarnay howshaas ka warqabay agaasimaha waaxda sportska ee wasaaradda, agaasime Saacid, oo asagana si dhow ula shaqeynayay uga warhayay. Ka annaga wasaarad ahaan, dowlad ahaanna waxaan u fududeynay tashiilaadka waxay u baahnaayeen ee ugu horeysay xarumihii ay ku tababaranayeen dalka, garoomada. Sidoo kalena waxaan u sameynay codsiyo iyo baaqiyo waxaan ugu dirnay ilaa iyo wadamo oo Soomaaliya xiriira saaxiibtinimo la leh. Ilaa iyo lix wadan waxaan ugu dirnay xiriiro ah in ay siiyaan meel ay ku tababartaan iyo maxay to martigelin.
Sidoo kale wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka isbarbaryaaca ah ee ka dhex socda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inaan la aqbali doonin doorasho hal dhinac ah.
Guud ahaan marka waxaan leenahay oo mar kale codkeena aan si dheer ugu sheegaynaa, dalkan ama wasaaraddan anaa hadda maanta hogaaminayo marnaba lagama aqbalayo, marnaba lagama aqbalayo doorasho hal dhinac ama doorasho qof ama koox yar ay isku jimeeyaan, ay yidhahdaan anaga keliya in nala doortaan rabnaa, anaga keliya in mataqaanaa doorasho noola qabtaan rabnaa. Haddaan noola qabanayninna waxaan sameyneynaa waddanka waxaan gelinaynaa suspension ama ganaax. Wax laga aqrisan karo maaha, wax laga aqbali karo maaha.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalooyinka Jowhar, Baydhabo iyo Garowe ayaa soo dhaweeyay qodobadii ka soo baxa shirka dowladaha safka hore ee Muqdisho lagu qabtay. Qaar ka mid ah shacabkaasi ayaa waxay la hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya hiigsiga ay hiigsatay inay dowladaha deriska sida Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Uganda ay ka soo dhaweyso, iyadoo oo magaceeda Soomaalinimeed soo ceshaysa ku dagaalamayso, ay shiraysa dowladahaas deriska ah oo shalay u arkayna inay dowlado faragelin waaweyn nagu hayaan, ciidankoona gudaha noogu jiraan. La rabo inay ciidankeena Soomaaliyeed iyo dowladeena Soomaaliyeed iyo ayagaba dowladnimada lagu sheegaaba shacabka iyo derisnimada kugu dheganayaba ka bilaabataaba. Deriskaaga hadaada heshiiseynin oo aada dhexgelin ooda ogaanin deriskaaga iyo waxa isku qabteen iyo derisnimadiina aada ogaanin, dowladnimadaadana socomayso, shacbiyadaadana ma jirayso. Aniga fikirkayga taasaan aaminsanahay. Meeshaas ka dhaqaajiso Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, dowladaha deriska noo yimid kulli waxaan ku salaamaya salaata islaamka. Waxaana leeyahay maanta waa gaarteen, tan kaloo kusii dhaqaaqa.
Waxaan ka hadlayaa anigu shirkii shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee Xamar oo ahaa Kenya iyo Etoobiya oo lagaga wada hadlayay sidii argagixisada dalalka Soomaaliya ka jidha sidii looga safayn lahaa dalka. Waxaa ogsoon tihiin inuu dalkeenu ay ka jiraan argagixisooyin badan oo dadka maanta laynayo, oo Al-Shabaab ay kow ka tahay. Argagixisooyinkaasi marka oo wadankeena dhaawac weyn u geystay oo burbur weyn u geystay oo dhibaatooyin badan oo aada u fara badan dalka ma garanaysaa ay ku hayaan. Marka aad baa lambarka koowaad aan u soo dhaweynayaa shirka ka dhacay magaalada Muqdisho.
Runtii eedaan ka faraxsanna, wali fadaana inay un hadhawaayna shirkii magaalada Muqdisho shalay ka dhammaaday oo maxay ahaato dowladda Soomaaliyeed iyo walaalaha safka horanayla ah. Shirkaasayti oo runtii qodobo muhiim ah ku baxeen oo unka horreyti madax banaanada Soomaaliyeed in muqadasaad waan la taayira, sidoo kale inay oo mayla raayso la dagaalanka khawaarijta yeena dadku gohonaata oo weliba waqti cayaman mayla raayso cadowgaasayti si khaasa liinka dowladoona qodobada kumid hayti. Wali kale mayla raayso qodobada kumid haytay in la dhiirigeliyo la taayira ciidamada geesiyaasha ah xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda ah ama reer heer ciidamada deegaanka in la taageero mayla raaysi cadowga lanku guulaysada fadi laka taageerayana shirka qiimo ku haytay. Runtii wal oo wali hayanaha eed muhiim ah qodobada ku baxeen. Sidoo kale wali qayb ku haytay in Soomaali culeyska oo xubka haysada ama xubyarada haysad in laku dul qaado doono oo maxay ahaato waana laka garab sii doon si cadowgan dalka laynku saaro fadi.
Oo lagaga wada hadlayay shir noocaas oo kale ah oo lagaga wada hadlo argagixisada iyo qaabkii loo abbaari lahaa iyo qaabkii loola dagaalami lahaa. Waxaa odhan karaa waa shirkii koowaad. Dowladihii hore ma ayaa qaban shirkaas noocaas oo kale ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama shirkaas ma garanaysaa oo isagu uu ma garanaysaa hawshan uu ka shaqeeyey in shirarka noocaas oo kale ah ay ka dhacaan magaalada Muqdisho Xamar. Hadeerna waa ogsooneeyey intuu abaabulka iyo howlaha iyo uu waday madaxweynuhu oo lagaga safaynayo iyadoo ciidankii Soomaaliyeed ay ku jiraan furmaha Al-Shabaab ay la dagaalamayaan. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qaaday tallaabadii ugu wanaagsaneyd baa odhan karaa. Aad baa madaxweynaha usoo dhaweynayaa. Argagixisooyinkaas fakarkaygana waxaan leeyahay argagixisooyinkaas in wadanka laga saaro aad iyo aad bay muhiim u tahay. Maanta wax kalaba in la qabto maaha, guntiga dhiisha in laga dhigo, argagixisooyinka wadanka laga safeeyo. Waa ogsoontihiin meelihii ugu wanaagsanaa oo khayraadku resourciga ugu badan oo laa ayay maanta haystaan argagixisooyinku, oo dadkeennii bay haystaan oo dadkeennii bay laynayaan, oo maalin kasta ay si baraha bulshada ay u soo dhigaan oo ay u arkaan dad ciidan iyo awood argagixiso awood laysay ma garanaysaa dadka ay shacabka u cabsi geliyaan bay maanta dadkii dumaradii iyo habrihii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii ay qorqowracayaan. Waxaa la sheegaya haddee dumaro isbitaallo meelo iyagu ay haystaan dumaro ku dhalay oo isbitaal halkaasi ku wada dhintay goorta ma garanaysaa intay go'deen geliyeen ila goobo caafimaad ma laha, meelo goobo caafimaad dhibaatooyinka dadkeena haystay ka mid yihiin. Marka in argagixisada dalka laga safeeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama hadal arrinkaasi ma garanaysaa shirkaasi isagu u ahaa godasha isagu u fidiyey. Waxaa leeyahay madaxweynuhu aad iyo aad ugu hambalyeynaya waxqabadkaasi madaxweynaha Soomaaliya uu qabtay.
Haddaa fikirkayga ka dhiibto shir madaxeedka ee Soomaaliya ay martigelisay oo dalalka dariska ay isugu yimideen, waa shir weyn oo aad iyo aad murti u leh, Soomaalidana indhaha ay ku wada hayso. Shirkaas dhalinyaro ahaan aniga anoo magaca dhalinyarada Hirshabelle ku hadlayo waxaa dhihi karaa waa shirkii ugu fiicnaay oo dhammaan laga qabto Soomaaliya. Waa shir sababtoo ah madax badan isku keenay, waxyaabo badan ee Soomaaliya ay rabto ama ay ku haminayso ama ay soo qabatay intaba looga wada hadlay. Shirkaas waa shir aan caadi ahaynin, waa shir murtiyeed oo muhiima uu ka soo baxyay.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Israa'iil oo duqeymo ka geysatay marinka Gaza. Israa'iil ayaa duqeymo ceerka ah ka geysatay marinka Gaza, iyadoo sheegtay inay kaga hortagaysa gantaal lagu soo riday magaalada Sroton ee koonfurta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in kooxda Falastiiniyiinta ee Islamic Jihaad ay ka dambeeyeen weerarkaasi. Marsii horeyso kooxda Falastiin ayaa sheegtay in ciidamada ilaaliya xabsiyada Israa'iil ay sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsadeen haweenka Falastiiniyiinta ah ee maxaabiista ah oo isku dayay inay dab qabadsiiyaan qolalka ay ku xiran yihiin. Wasiirka cusub ee amniga qaranka Israa'iil ee midigta fog Itamar ayaa mar amar ku bixiyay in tallaabo laga qaado maxaabiista Falastiin ee ku jira jeelasha Israa'iil. Warkii habeenimo inaga intaa daawadayaal, idinkana aad ku mahadsantihiin la socodka warkeenan iyo daawashadaba.